Yaanu Somalilander baan ahay, Somalilandnimadana kama faano, laakiin xaqa waan ku dhintaa. Laascaanood xaqdarraynu la aadnay, xaqdarradiina waa inala go'day. Haddaad maanta adduunyada halkaa kasoo rogmanaysana, anu runtaan ku dhimanaya. War ninku yidhi gurigaygii walaalo iiga tag, kuma rabo, waa looga soo baxaa, si sharaf lah looga soo baxaa. Muuse haddii uu maalintii ay naga taga lahaayeen uu ilaahow 30 kilomitir may noqoto, 30 kilomitir hadduu dib iga soo bixi lahaa, gobonimada Dhulbahantaan aqaanaayo, wallaahi bilaahi tolaahi soo noqday odhan lahay, waanaan heshiin lahay. Laakiin madaafiic buu la dhacay, anna xaqdarro ku taageeri maayo, ma fahanta? Muuse iyo wax magaratadiisii xaqdarro ku taageeri maayo, maatidii Laascaanood lagu dilay taageeri maayo, madaafiicdii guryaha lagu dumiyey taageeri maayo, abwaankii intoo la dilay reer Laascaanood baa la dilay layidhina taageeri maayo. Ilaahay baa i dilaya. Haddii reer Hargeysa iyo reer Somaliland aad xaqdarra aada isku raacsan tihiin, waad ii soo sheegi kartaan, waxaad odhan kartaan war Qamar xaqdarrada nagu soo raac. Laakiin raggaad gurigoodii ku layseen ee xaqu idinka hiiliyey, inaadan anigu been kama sheegi karayo. Fihimana dagaalka ka hor walaalnimadeeda ka horreysay, iminkana walaalnimadeeda ka dambeyn doonta. Laakiin anu doqon miihi, wax badan baan fahansanaa. Haddii Laascaanood markaad weerarayseen aynu wax badan xeerin lahayn, aynu dib u soo noqon lahayn, ugu yaraan ragga inoo kala badbaadi lahaa. Rag badanaynu jeclaynay nagama tageen, iyagana rag badanay jeceliyiin kama tageen. Marka ugu yaraan intaasaan fahansanahay. Haddana ma raba rag badan inay naga baxaan. Fanaan Soomaaliyeed baan ahay, saad wax ka eegeysaan si ka duwan baan u fiirinaya anigu.